Sarkaalka u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland kormeerka dugsiyada sare ayaa maanta booqasho ku yimiday magaalada Boorama, waxaana uu xilkii guddoomiyenimo ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada Axmed Cigar Riiraash iyo guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay Cumar Suldaan Indhamood. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo saraakiil kale oo ka tirsan guddoonka waxbarasho ee isla gobolka. Guddoomiyaha xilka wareejinayey Axmed Cigar Riiraash ayaa waxa uu mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada sidii habsamida ahayd ee ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale guddoomiyaha xilka la wareegay Cumar Suldaan Indhamood ayaa waxa uu ballan qaaday inuu xilkan loo igmaday uu gudan doono si daacadnimo. Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada sare ayaa isagu u kala wareejiyey xilka labadaasi guddoomiye. Si kastaba ha ahaatee, mas-uulkan maanta xilka loo dhiibay ayaa waxa uu noqonayaa guddoomiyihii saddexaad ee soo mara wasaaradda waxbarashada intii uu xisbiga Kulmiye la wareegay talada dalka. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.